Kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha dhexe iyo kan fulinta ee xisbiga Kulmiye laantiisa waddanka Holland ayaa lagaga arrinsanayay qorshayaasha dhow ee ay laga maarmaanka tahay in la dardargeliyo, kuwaasi oo ku qotoma diyaar garowga ololaha doorashada iyo wacyigelinta bahweynta Kulmiye ee ku nool waddanka Holland. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Amersfoort ee dalka Holland ayaa waxa ay goobjoogayaashu isla afkarteen sida ugu habboon ee ay uga qayb qaadan karaan ololaha doorashooyinka Somaliland oo dhowaan la filayo inay si rasmiya uga bilaabmaan dalka, iyaga oo goobtan kaga dhawaaqay taageero hiil iyo hoobale oo ay la garab taagan yihiin musharaxiinta xisbulxaakimka Kulmiye u sharaxan doorashooyinka soo socda, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Xubnaha hoggaanka xisbiga Kulmiye ee dalka Holland oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday sidii laantani u muujin lahayd doorkooda taageero ee ay la garab taagan yihiin xisbulxaakimka Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta halka waxaan isugu nimid oo aan kusoo gabagabeynay shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo guddida fulinta ee laanta Netherland. Si wanaagsan buu noogu dhacay. Waxyaabihii badnaa ee maaragtay aan ka hadlay maantana si wanaagsan bay noogu dhacay oo qurux badan. Insha Allah qof walba wuxuu ballan qaaday inuu fuliyo ayaan ka codsanaynaa. Waxa weeyaan maanta waxa weeye dee campaignkiina waxay baa nooga hadhay, adigu dardargelintii hawlihii September ugu dambeyn insha Allah inaan soo gabagabayno oo xafladda ugu dambaysa ugu weynaan kusoo gabagabayno September ayaan arrimahan ku fadhinay oo dhan ahaayeen. Si wanaagsan bay noogu dhaceen, maasha Allah, biidnillah. Ilaahay ha noo barkeeyo. Ilaahay waxaan leeyahay Kulmiyana ha guuleysto, madaxweynaha mustaqbalka dhow ha guuleysto insha Allah. Waanu duceyneynaa maanta, duco iyo muxuu ahaa wax wanaagsan iyo wax fiican iyo kalgacayl iyo gargaar baa meesha la isugu yimi, waa la isku raacay. Insha Allah wax fiican baa naga soo bixi doona. Madaxweynaheena mustaqbalka iyo madaxweynaheena imika jooga iyo reer Somaliland dhammaan aad iyo aad baan salaamaya.
Waxaynu maanta kulankan halkaan isugu nimi labada gole, labadaa oo aynu ka wada hadalnay danta guud ee maaragtay mustaqbalka iyo ayaha dadka reer Somaliland ee ku maaragtay ku degan dalkan Holland, iyo taageerada xisbiga inaynu ballaarino, maadaama xisbigu geli doono dardar cusub iyo campaign soo socda bilahan soo socda, inagoo rajeynayna maaragtay inaynu ku guulaysano. Marka baraarujin bay ahayd tani iyo gogolxaar loo gogolxaarayo shirweynaha cusub ee magaranaysaa xisbigu yeelan doono.
Sidaa maqashay, dhowr shir oo hore ayaa la sameeyey. Kana waxa weeyaan shirkan muhiimadda ugu weyn ee maanta ka leenahay waxa weeyaan inaynu waa abaabulkii xafladda weyn aynu qaban doono insha Allah September ee nagu soo socota. Xafladdaas aynu kaga qayb gelayno doorashada inoo dhici doonta haddii Ilaahay ka dhigo 13-ka bisha 11aad, oo insha Allah si aynu rajeynayno aynu maskax iyo maal iyo murba aynu ugu geysanayno si aynu doorashadaa uga midho dhalin lahayn, usoo saari lahayn xisbigii Kulmiye magaciisii hore. In badan buu xisbigu jiray, laakiin adigu malaa waxaa ka yara maqnay dad isu ururiya dadka xisbiga taageera. Haddana dadka waa la hayaa, way kaa jooga. Qof kastoo idinka midina dee wuxuu keeni karaa 10 qof oo kale.
Waa Mustafa Cabdikariin Cali iyo Maasim Axmed Cawaale, telefishinka qaranka Somaliland, waddanka Holland.